Meelin wayb waa degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose wayba kudhiyay banaanbaxa laka taageeray musharax madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Ali Abu Mansuur. Waan la ku horjeedin dowladda Soomaaliya ee faray kulabata doorashada ee ku dhici doonta Baydhabo. Wayba bulshadii banaanbaxan haniskabahaya ku araysana faragelinta qaawan oo geedkan aan hinkaga bana dowladda Soomaaliya ka had doorashada Koonfur Galbeed. Banaanbaxyadu ayaa ka qayb galeen dhammaanba bulshada ka dhaqan degmadaasi, odayaasha dhaqanka, maamulka degmada iyo mas'uuliyiin kale. Ujeedka munaasabadan yahay tolka taageeraay musharaxa kakooya rabitaanka bulshada Sheekh Mukhtaar Robow Ali oo Mansuur waan la horjeedi dowladda Soomaaliya faragelinta ee kuwadda Koonfur Galbeed. Kureed bulshadii iyo odayaashii iyo warbaahinta la hadlay iyo ona ku dherfan faragelinta dowladda Soomaaliya ka hay doorashada Koonfur Galbeed, waaniyo baaq andaran dowladda intii faray kulabata Koonfur Galbeed iyo ona taageeriya muujiya musharax madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Ali oo Mansuura. Banaanbaxyo lamid ay weliba ay ku dheen guud ahaanba magaalooyinka iyo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, haanasona taageeralanka muujiya musharax madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Ali oo Mansuura.
Salaan bacdigeed, meeshaan waxaa maanta lagu soo dhaweey, aan kusoo dhaweynaynaa Abu Mansuur oo doonaya inuu waddankan ou mas-uul ka noqdo. Aan jecelnahay haddii Ilaahay idmo, kana sugayno inuu noqdo mas-uulkii wax lagu dheefo oo qabta xilka Koonfur Galbeed. Sidaasaanan u soo dhaweynaynaa. Waxaanaan rabnaa oo Mansuur Robow inuu ahaado kii gobolka Shabeellaha Hoose wax u qabta, kiciyana. Annaguna waxaan la garab taagannahay hiiliyo.
Soo xaadirtay madasha lagu taageerayo musharaxa madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed, musharax Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Aad iyo aad baan taageeradeenu u siinaynaa haddaynu nahay dadka ku dhaqan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye. Waxaan soo dhowaynaynaa musharax madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Waxaan leenahay hankaagu iyo hamigaaga waan la jirnaa, garabkaagaan taaganahay wakhti walba. Waxaad xaq u leedahay inaad musharax noqoto oo aad lagu codeeyo iyo in aad codayso, intaba xaq baad u leedahay. Soo dhowow. Haddii aad hesho kalsoonida baarlamaanka Koonfur Galbeed ay codkoodii ku siiyaan, Ilaahay qadaro, annagoo ah odayaasha dhaqanka gobolka Shabeellaha Hoose, waxaan si buuxda kula shaqayn doonaa, ballan qaadaynaa inaan garabkaaga midig iyo garabkaaga bidixi taagnaano.
Waxaan soo dhaweynaynaa musharax madaxweyne Koonfur Galbeed Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Annaga waxaan leeyahay haweenka degmada Afgooye. Teeda labaad, waxaan ka tirsanahay Koonfur Galbeed. Mukhtaar waa ku taageersanahay, waxaana jecelnahay inaad ii gaar u yeelatid gobolka Shabeellada Hoose, maadaama Koonfur Galbeed ay saddex ka tirsan tahay, ay tahay Bay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose dhibaato weyn ay qabtaa. Waxaan jecelnahay maanta haddii Ilaahay kugu guuleeyo in aad Shabeellada Hoose u qabato, sababtoo ah Shabeellada Hoose ishii waddanka dhan Shabeellada Hoose waay.
Maanta meeshan waxaan ku taageeraynaa musharaxa madaxweyne Sheekh Mukhtaar Abuurobow Mansuur. Waxaana dhihi lahaa, awal waxay ahayd Shariif Xasan ka dooranee madaweynowna daadihii. Hadda marka waxaa waaye Abuu Mukhtaar ka doorane madaweynowna daadihii waa.
Degmada Afgooye ee gobolkan Shabeellaha Hoose ayaana ka mid ah degmooyinka ugu muhiimsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, musharaxiintuna ay kusoo bandhigayaan waxqabadkooda ku aadan haddii ay ku guulaystaan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bashiir Cabduqaadir, telefishinka caalamka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gobolka Shabeellaha Hoose, degmada Afgooye.